Alxamdu lilah almalik alquduus asalaam, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyi alislaam sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa mahad leh Allaha nabadda ka dhigay mid ka mid ah yoolasha ugu horeeya ee Islaamku hirgelinayo, Nebigeenna Maxamedna ka dhigay shamaca nabadda caalamka, midaynta quluubta iyo walaaleynta shucuubta. Walaalayaal, maanta farxaddayda nabadda Ceel Afweyn sababteedu maaha oo keliya inaan madaxweyne ahaan dareensanahay waajibka dastuuriga ah ee iga saaran raadinta adkeynta nabadgelyada dadkayga. Waxaa ii dheer inaan ahay muwaadin ku faraxsan nabadgelyada iyo walaalnimada lagu soo afjaray dhiiggii sanadaha badan maacdarrada ugu qubanayay Ceel Afweyn. Waxaan bogaadinayaa garashada, lexejeclada iyo ehelnimada ay waayeelka iyo samataliska bulshadu ugu hagar baxeen Ceel Afweyn. Walaalayaal, waxaan nahay muslimiin. Diinta Islaamku waxayna bartay in ka shaqaynta nabadda waajib ku tahay qof kasta oo muwaadin ah. Muuminiintu ayuunbaa walaala ah ee walaalihiina heshiiya, ayaa Eebbe ku yidhi Qur-aankiisa kariimka ah: "Inama almu'minuuna ikhwatun faslaxuu bayna akhawaykum." Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu caddeeyey in nabadaynta iyo heshiisiintu ay ka khayr badan tahay salaada, soonka iyo sadaqadda. Walaalayaal, nabadda Ceel Afweyn waxay kow ka ahayd shaqooyinkii mudnaanta koowaad u lahaa xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad. Waana sababta iyadoo ay shaqo badan iyo qabyo badan ee dhinac kasta ihi jirto inaan maalintii koowaad shaqadayada aanu ka bilowno dadaalka nabadda Ceel Afweyn iyo qaramaynta ciidamada madaniga ah. Miisaankaa ay hawshaasi lahayd darteed, waxaan u igmaday madaxweyne ku-xigeenka Danjire Maxamed Cali Aw Cabdi oo hogaaminaya mas-uuliyiin miisaan leh oo isugu jira mas-uuliyiinta dowladda iyo madaxda dhaqankaba. Waxaana ballanka iyagu ahaa inaanay soo noqonin ilaa labadaa howlood ay dhammaadaan. Maanta waa Alle mahadii howlahaasi inay si guula.